أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب المطلقة إذا خشي عليها في مسكن زوجها أن يقتحم عليها أو تبدو على أهلها بفاحشة. Baabun haadaa midkani baabun baabu almudallaqatu haweeneydii la furay idaa khushiya calayhaa haddii dusheeda looga cabsado fii maskani zawjihaa ninkeedii ninkaa gurigiisa haddii looga cabsado oo gurigii haddii la yidhaaho markii lagugu furay ciddada ku dhammayso, haddii gurigii cabsi ay ka timaado an yuqtaxama calayhaa in dusheeda loo soo galo oo tuug iyo waxyaalo acdaahay ka baqayso gurigii looga cabsado, ow amase tabduwa inay ku afdheeraato laga baqo calaa ahlihaa ahalkeeda inay ku afdheeraato looga baqo bifaaxishatin bikelimatin faaxisha, kelimo foolxun iyo aflagaado iyo inay qaraabadii ku samayso looga baqo. Famaa xukmu daalika? Kaas xukunkiisu muxuu noqonaya? Guriga ma laga rari karaa? Sida xadiiskii Faadi bintu Qays aanu ku soo qaadanno ishaari sheekhu raximahu llahu tacaala. Hore waxaan u soo qaadannay haweeneyda mudallaqada ah ee la furay in gurigeeda ay ciddada ku dhammaysato, gurigii lagu furay inay ciddada ku dhammaysato inay waajib sharciya ay tahay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu masaa'il laga soo istinooday ayaa masaladaa jirta. Masaa'ilkan waxaa ka mid ah haweeneyda mudallaqada haddii cabsi ay soo wajahdo oo gurigii lagu furay oo la yidhi gurigan ciddada ku dhammayso, haddii tuug iyo cadow iyo dagaallo iyo amni darro iyo waxyaalaha looga baqo gurigii waa laga rari karaa. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid ah acdaarta guriga looga rari karo ka mid ah inay la timaado albadaa'a calaa ahlihaa bifaaxishatin, dadkii ahalka ahayoo meesha degganaa inay afxumo iyo afdheeri ay ku samayso oo markaa dagaal iyo rabsho looga baqana waa laga rari karaa. Labada mas'alo deliilkeedii ayuu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Xibaan, wa Xibaan bnu Muusa ayuu ula jeedaa. Qaala akhbaranaa Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakiy, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata ana Caaisha ankara dalika alqowla, hadalkaasay ku inkirtay Faadimo binti Qays. Hadalku muxuu ahaa? Laa nafaqata walaa sukna, haweeney mudallaqa ahay saddex dalaaqa lagu furay guri ma lahan, guri ma lahan, nafaqo ma lahan, hadalkii ay dhehaysay ayay ku inkirtay calaa Faadima binti Qays ayay ku inkirtay. Waa xadiiskii Faadima binti Qays. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: wazaada ibnu Abi Zinaad, waa tii nusqooyinku isku khilaafayeen casharkii shalay. Wazaada wuxuu ziyaaday ibnu Abi Zinaad, waa Cabdiraxmaane, Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad almadani, can Hishaamin can abiihi: caabad Caaishatu, Caaisha waa ku ceebaysay ashadda alceeb, ceeb midda ugu daran ayay ku ceebaysay in loo deliishado xadiiska Faadimo bintu Qays haweeneyda mudallaqada in guriga laga rari karo, in laga rari karo biduuni sabab, waa ku ceebaysay. Wa qaalad waxay tidhi umunaa Caaisha: ina Faadima binti Qays sababta guriga looga raray kaanat fii makaanin waxshin, meel cidla ah ayay ahaatay Faadima bintu Qays. Fakhiifa calaa naaxiyatihaa, jihadeedaa looga baqay, jihadii ay deganeedoo guriga yacni ku nagaaw la yidhi, jihadaasaa looga cabsaday. Falidaalika sidaa darteed alkhawf, cabsidaas guriga looga baqay darteed gabadhii ayaa arkhasa laha nebiyu, nabigu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay tihi xadiidka si caama looma deliishan karo, lama dhihi karo haweeney kastoo mudallaqaa guriga waa laga saari karaa lagu furay. Xadiiska cumuumka looma deliishan karee Faadimo bintu Qays waxaa loo raray cabsi. Riwaayaad kale waxaa ku yimid badaa'a looga raray, albadaa'a calaa ahliha ayaa looga raray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: walaa yaxilu lahunna, dumarkii xalaal uma aha, an yaktumna inay qariyaan maa shaygii ay qariyaan, shaygaasoo khalaqa allahu fii arxaamihinna, riximyaalkooda iyo ilmogaleedyaalkooda wixii Ilaahay ku abuuray inay qariyaan xalaal uma aha.
Aayaddani marka waxay deliil u tahay arrimaha shu'uunta ku saabsan ciddada, ciddadu inay dhammaatay, inay wax ka harsan yihiin haweeneyda, waxyaalahaasoo dhan in iyada lagu aaminay, in iyada lagu aaminay, liannahu laa yadalicu hayruha, umuurtaas iyada unbaa ka warqabta. Marka aayaddan sheekhu wuxuu u deliishaday umuurulcidda oo dhan waa mu'tamana cala almar'a, haweeneydaa lagu aaminay oo Ilaahay uu ku aaminay jala jalaaluhu. Wuxuu marka sheekhu ku fasiray maa khalaqa Allahu fii arxaamihina, maxaa loola jeedaa? Min alxayd waalxamli ah, haddii xayd ay qabto, hadday uur leedahay, arrimahaasoo dhan iyadaa lagu aaminay, iyadaa la waraysanaa, ciddadii ma kuu dhammaatay, iyadaa lagu aaminay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadigii Makawi, qaala xadathana Shucbatu, Shucbatu bnu Xajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis, can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, can Ibraahim faqiihi heer Kuufo, Ibraahim Nakhaci, can Aswad, Aswad ibni Yaziid, can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat lama araada rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam markuu doonayay an yanfira inuu baxo oo xajkii uu ka baxo magaalada Maka uu ka baxo Madiine uu aado, xajkiyaa dhammaadaye, an yanfira inuu baxo markuu doonayo Madiine uu u laabto markii xajkii dhammaaday, idan wakhtigaas Safiya ayaa calaa baabi khibaa'ihaa, teendhadeedii, teendhadaas albaabkeeda Safiyaaba taaganba, ka'iibatan xaalay murugaysan tahay. Waa Safiyada min zawjaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Safiya oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah ayaa teendhadii albaabkeeda taaganba iyadoo murugaysan. Fa qaala lahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, Safiya wuxuu ku yidhi: caqraa boqon go'do, xalqaa dhuun go'do, innaki adiga laxaabisatuna, meesha miyaad nagu xabise? Yacni dhiigaa ku dhacay, markii la bixi rabay ayaa dhiig ku dhacay. Iyaduna marka waxay is leedahay dee marba haddii dawaafulwadaaci kuu dhiman yahay amaan la bixi karin, masaladaas ayay iyaduna ay qabtaa. Nabigu marka sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: caqraa boqon go'do, xalqaa dhuun go'do, innaki laxaabisatunaa, meesha miyaad nagu celin rabtaa? Ma dhiiggiyaa kugu dhacayo, meesha miyaad nagu celin rabtaa? Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka kelimaadkan oo dhan maqsuudka laga leeyahay habaar ma ahan, waa yacni waxyaalaha halhees xilligaa Carabta uu ahaa, laakiin nabigu habaar ulama jeedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Akunti ma ahaatay Safiyoy afalti inaad dawaaful ifaado soo samaysay yowma naxri, maalintii 10aad horta dawaaful ruknigii oo dawaaful ifaadihii ma samaysay? Qaalad markaasi waxay tidhi: nacam, dawaafkii muhimkaayo dawaaful rukniga rasuulka ilahi waa soo sameeyey, intaan dhiiggu igu dhicin ayaan soo sameeyey. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fanfiri idan, hadda iska bax marka, dawaafulwadaac laguguma lahani. Marba haddaad xaa'ido tahay, xaa'idada dawaafulwadaac waa ka dhacaa, dawaafulwadaaca xaa'idadu waa ka dhaca, waxba maxaad isku murugayn? Waxaa kugu daraa dawaafkaasaa kugu dawaafurugni ama dawaaful ifaadahaasaa kugu daraaye. Taasaa marka yacni ulajeeddada sheekhu meeshan uu ka deliishanayo waxaa weeye, Safiya nabigu sala allahu calayhi wasalam xaydkeedii iyaduu ku aaminay, xaydkeedii iyaduu ku aaminayoo markii ay murugootay oo xaydka sababtiisa ay la murugootay, yaa kaaga markhaatiya ma dhihin inaad xaa'ido tahay, xaa'ido inaad tahay yaa kaaga markhaatiya nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, iyaduu ku aaminay. Xadiidkaas marka wuxuu daliilu yahay shu'uunta xamliga, xaydka, ciddada, arrimahaasoo dhan haweenka Ilaahay ku aaminay jala jalaaluhu. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabun baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wa bucuulatuhunna, haweenka raggoodii soo furay ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna, celintooda in la ceshado raggii soo furay iyagaa ku xaqnimo badan. Axaqu biraddihinna fii daalika, fii dalika maxaa loo waa ishaaratun ila alcidda, intay ciddada ku jiraan, intay ciddada ku jiraan ayagaa ku xaqnimo badan inay ceshadaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa kayfa sidee buu yidhi sheekhu yuraajicu rajulku u ceshadaa almar'ata islaanta, sidee u ceshanaa idaa dallaqaha hadduu islaanta ku furo waaxidatan hal dalaaqa hadduu ku furo, ow hintayna ama laba dalaaqo hadduu ku furo, see horta haweenka loo ceshadaa? Siiqooyin miyaa jira sharcigu jideeyey, siiqo lagu dhawaaqayo miyaa jirta? Ma waxaa jira ficil gooniyahoo sharcigu u jideeyey haweeneyda markaad yacni soo ceshanayso, nikaaxaga aad dib ugu soo celinayso oo hal dalqa aad ku furtid ama laba dalqa aad ku furtid, see loo rajciyeystaa? Su-aashaa sheekhu wuxuu u keenay waxaa weye khilaafaa ku jira kayfiyatu rajca, qaabka haweenta loo soo rajciyeysanayo khilaafaa ka jira Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Shaaficiyadu waxay leeyihiin Imaamu Shaafici siiqaa jirta, siiqo lagu soo rajciyeystaa jirta. Siiqadaasi waxaa weeye raajactuki ilaa nikaaxi, ama magaceeda inuu sheego uu yidhaha heble hebla nikaaxiygii ayaan dib ugu soo celiyey. Marka rajcadu waxaa weeye laa taxsulu ilaa bilqowli wa bisiiqa. Imaamu Shaafici siduu qabo, rajcadu kuma xasilayso ilaa qowl iyo siiqo maahan, wax kale kuma xasilayso. Inuu yidhaaho raajactuki ilaa nikaaxi, nikaaxiygii aan dib kuugu soo celiyey, Ama magaceeda inuu sheego, uu yidhaaho heble ayaa nikaaxigii dib ugu soo celiyey, ama ishaare inuu bixiyo, yidhaho middaan nikaaxiygan dib ugu soo celiyey, isagoo zawjadii marka yacni mudallaqada ahayd isagoo ishaaraya waa inuu sidaa yidhaaho, sida shaaficiyadu ay qabaan. Laakiin sida hadda dadku qaarkood ay u badan yihiin oo ay leeyihiin raajactu yaan idhi, cawaamtu sidaasay yidhaahaan, rajactu yaan idhi, ma ku ansaxayo rajcadu taas. Yani haweentii wuxuu leeyahay markii uu furo inuu soo rajciystuu rabaa, rajactu see ku soo rajciysatay? Rajactu yaan idhi. Rajactu waxaa weeye rajciye ma noqonayso, leanna waxaa weeye rajactu waan laabtay wey, ma gurigaagiyaad u laabatay, ma madrasadaadii sidaad u laabatay, xaggee u laabatay? Marka rajcataasi kuma ansaxayso oo hadduu haweenaydii sidaa uu ku wadiyo oo haweenaydaas sidaa uu ku jimaaco, waa jimaacaas iyo owlaadda uu ka dhalay oo dhan waxay noqonayaan jimaac faasida ayay noqonayaan, wuxuu ku jimaacay oo dhan oo xaaraanay noqonayaan. Dadkiina mushkilada taagan waxaa weeye xalaqaadka cilmiga lagu akhrinayo imaada laguma karo, hadhowna waxaasay khaldayaanoo waxbay isku kharibayaan, ankixadii iyo mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo cibaadaadkuiyo dhan waa kharibayaan. Marka horena laguma karo. War meelaha xalaqaadka cilmiga ka soo qayb gala oo guryihiinna u dhow oo xaafadihiinna u dhow oo wax qarasha aysan idinkaga baxaynin, imaada laguma karo. Kadalika haddana ankixadii iyo mucaamalaadkii maaliga o dhan saas uga fasaadahay. Rajactu yaan iriyo kule, rajactu waxa waxba kuma ansaxayaan, waxba kuma ansaxayaan. Walidaalika haweeneyda markaad soo rajciyeysanaysid waa inaad sheegto waxaad dib ugu celisay. Raajactuhaa ilaa nikaaxi, nikaaxiygiiaan dib ugu celiyey, ama rajactuki waa ku celiyey ilaa nikaaxi, ama raajactu fulaana ilaa nikaaxi. Waa inaad wax sheegto waxaad dib ugu laabatay inaad magacaawdo waa shardigo. Amaa maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin taxsulu rajcatu bilficli, rajcadu waxay ku xasilahay ku leeyihiin maalikiyadu ficil. Ficilkaasi muxuu yahay? Wa huwa aljimaac. Markuu doonayo haweeneyda inuu soo rajciyeysto waa inuu jimaaco, jimaacaas ayaa rajcadu ku xasishaa, waa sida ay leeyihiin iyagu maalikiyadu ay qabaan. Walidaalika khilaafkaas isagoo ishaarayuu sheekhu wuxuu yidhi wa kayfa yuraajicu lmar'ata, islaanta ninku see u soo rajciyeysana idaa dallaqahaa dalqatan waaxida aw hintayn, hadduu hal dalqa ku furo ama laba dalaaqa uu ku furo see ku soo rajciyeysan. Amaa shaaficiyadu waxay leeyihiin islaantiioo aadan siiqo iyo qowl ku soo rajciyeysan haddaad jimaacdo, low jimaacooba xaaraanba, zinaadba gashay ku leeyihin shaaficiyadu, zino ayaadba ku dhacdaba adoon soo rajciyeysan oo qowl aadan ku soo rajciyeysan haddaad jimaac isaga hormariso, horta yaad jimaacdaaba, nikaaxu kuguma jir, xeradaba kuma jirto, maxaad jimaacayso? Saas imaamu Shaafici isagu leeyahay. Wa qowlihi tacaalaa, wa baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi falaa tacduluuhunna, ha mancinina haweenkii oo ha u diidinina an yankixna aswaajahunna, raggoodii soo furay inay nikaaxsadaan oo dib nikaaxoodii ay ugu laabtaan ha u diidinina ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathanii Maxamed bnu Salaam Albikandi ayuu la jeeda, qala akhbarana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadathana Yunus ibnu Cubayd, Yunus ibnu Yaziid ma aha kii Masriga ahay ma aha, waa Yunus ibnu Cubayd kii Basriga ahaa wey, sheekhii Basriga ahaa. Can ilxasani waa Xasan Albasriyi qaala zawaja Macqil ukhtahu, Macqil saxaabiga la dhihi jiraa wuxuu nikaaxiyey walaashiis. Zawaja wuu guuriyey Macqilun Macqil ukhtahu walaashiis ayuu Macqil uu guuriyey oo uu nikaaxiyey. Fadallaqahaa zawjkii marka waa soo furay, tadliiqatan furid ayuu soo furay zawjkii lagu nikaaxiyey. Xadiiska isagoo inta ka dheer ayuu noo sheegi doonaa sheekhu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala waxadathanii Maxamed bn Muthana Alcansi Albasri qala xadathana Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa Albasri qala xadathana Saciid ibn Abi Caruubow, mar hadduu Qataade ka qaado, can Qataadata qaala xadathana Alxasanu ana Macqila bna Yasaar, waa kan isagoo dheer saxaabiga la yidhaha Macqil bna Yasaar, kaanad ukhtuhu saxaabiga walaashiis waxay taxta rajulin fadallaqahaa, ninkii waa soo furay, uma khalla canhaa islaantii uu furay waa ka tegey, xataa inqadat ciddatuha, ilaa ciddadeedii ay ka dhammaatay ma soo rajciysana waa ka tegey. Uma markay ciddadii dhammaatay kabacdi ayuu khadabahaa soo doonay gabadhii uu furay. Faxamiya waa kululaaday Macqilun min daalika sha'nigaasuu ka kululaaday, anafan liajli anafin santaagid darteeduu uga kululaaday. Wuxuu yidhi gabadhii shalay aan kugu nikaaxiyey oo yacni iska adigu aad isaga furtay miyaad haddana iisoo doonatay? Wuu ka xanaaqay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Macqil, wuxuu yidhi khallaa canhaa, waa ka tegey walaashay, walxaal huwa isagu yaqdiru calayha, walaashay uu awood u leeyahay ayuu ka tegey. Uma markuu ka tegey kabacdi yakhtubuhaa, walaashay uu soo doontay. Faxaala waa kala dhex galay Macqil beynahu zawjkii iyo wa beynahaa zawjadii inuu soo rajciyeysto.
Oo yacni uu soo nikaaxsado wey, nikaax jadiida loola jeedaahe, waa kala dhex teeday oo waa kala celiyey. Faanzala Allahu jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waidaa dallaqtum الnisaaa, haweenka haddii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, wakhtigoodii ciddada ay gaaraan oo ciddadii ay dhammaystaan, falaa tacduluuhunna, ha mancinina, ha diidinina inay raggoodii dib ugu laabtaan, ilaa aakhiri alaayati, aayadda aakhirkeeda laga gaaro. Fadacaahu, marka waxaa u yeeray Macqil rasuulullahi, rasuulka Ilahi ayaa u yeeray sala allahu alayh wasalam. Faqara'a rasuulku sala allahu alayh wasalam calayhi, saxaabigii Macqil ayuu aayaddii ku dul akhriyey. Fataraka, saxaabigii Macqil wuxuu isaga tegey alxamiyata, qiiradii haysay, wastaqaada, wuxuuna u hoggaansamay liamri illaah. Diba Ilaahay uu leeyahay hadday israbaan ha kala celinina hadduu Ilaahay leeyahay, marka amarka Ilaahay ayuu markaa u hoggaansamay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Baqlaani, qala xadaثna Leyth bnu Sacdin Almisriy can Naafic ana bna Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma dallaqa imra'atan lahu, imra'atan haweeney ayuu furay, haweeneydaasoo lahu Cabdullahi bni Cumar u sugnaatay. Walxaal ayuu furay hiya haweeneydu xaa'ida ay tahay, tadliiqa waaxida, hal dalaaquu ku furay. Fa amarahu rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu amray an yuraajicaha, inuu haweeneyda dib u soo rajciyeyso sida dalaaqii sunnada uu yani uu u waafajiyo dalaaqu sunna, ilaa dalaaq bidcahu markii hore ku furayo haweeneyda iyadoo xaa'ida ah in la furaahay xaaraan weeye, waa dalaaqulbidca weeye. Marka wuxuu doonay rasuulku sala allahu alيh wasalam si dalaaqii loo waafajiyo dalaaq sunniya inuu noqdo oo iyadoo daahira la furo soo rajciyeystuu yidhi. Uma markaa kabacdi yumsikahaa, uu heesto, xataa tatura, ilaa ay ka daahir noqoto. Uma taxiida cindahu, Cabdullahi bni Cumar agtiisa gabadhu ay ku xaysho, xaydatan ukhraa, xayl kale. Uma yumhilahaa, uu ka tago, xataa tadhura, ilaa ay ka daahirsato, min xaydiha, min xaydatihaa, xaydkeeda ilaa ay ka daahirsato. Fain araada, marka Cabdullaahi hadduu doono, an yudalliqahaa, inuu furo, falyudalliqhaa, ha furo, xiina tadhuru, markay daahir noqoto ha furo, min qabli an yujaamicahaa, Cabdullaahi intuusan jimaacin ka hor ha furo. Fatilka taasi alciddatu, ciddadii wey, allatii ciddadaasoo amara Allahu, Ilaahay uu amray, an tudallaqa lahaa fiiha, ciddadaas dhexdeeda, annisaa'u, dumarka in lagu dhex furo. Fadalliquuhunna liciddatihinna, midda Ilaahay uu yidhi ciddada ku furay liciddatihinna, maxaa loola jeedaa? Liwaqti shuruucihinna fi lcidda, wakhtigii ay ciddada bilaabayaan, waa markay daahir tahay oo aan la jimaacin, xilligaa fura ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray idaa su'ila can daalika, xukunkaa haddii la weydiiyo, can daalika maxaa loola jeedaa? Canman dallaqa halaathan, haddii la weydiiyo qof saddex dalaaqo ku furay, adigoo hal dalqo iyo waxaasaad ku furtay, Cabdullahi bni Cumarow, saddex dalaaqo qofkii ku furay ka warran? Qaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar liaxadihim, midkood wuxuu ku dhihi jiray, axadi saa'iliin, dadka su'aalay midkood wuxuu ku dhihi jiray: low kunta, haddaad ahaan lahayd, dallaqtahaa, haweenayda inaad furtay, halaathan, saddex dalaaqo haddaad ku furto, faqad xarumat calayka, islaantaasi xaaraamay kaa noqotay, xataa tankixa zawjan hayraka, ilaa zawj hayrkaaga ay ka guursanayso xaaraamay kaa tahay. Saasuu iftoo jiray Cabdullahi bni Cumar. Markii la weydiiyey haweeney saddex dalaaq lagu furay ka warran, wuxuu dhihi jiray: low kunta dallaqtaha halaathan faqad xarumat calayka xataa tankixa zawjan hayrak. Haddiiba saddex dalqo haweeneyda aad ku furtay, xaaraamay kaa noqotay ilaa nin kale ay ka soo guursanayso. Waa fataawaadkii saxaabada, saxaabada fataawaadkoodii iyo ajwibadii ay ku jawaabeen markii masaladan la weydiiyo, saasay ku jawaabi jireen. Horena waxaan ku soo qaadanay ijmaac dhacay, ilaa 10 kitaab ayaan waxaan ka soo guurinay ijmaac dhacay oo ummaddu inay isku waafaqday saddex dalqo haweeney lagu furo inaan la soo ceshan karin ilaa nin kale ay ka soo guursanayso, sida Cabdullahi bni Cumar iyo kayrkiisuba ay ku jawaabeen. Laakiin waxaa jira mas'ale uu sheegay sheekhan la yidhaaho Ibnulqayim oo tilmiidkii ardaygii Ibnu Taymiya ah. Masaladaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Igaathat Lahfaan min Masaayid Shaytaan, kitaab uu iska leeyahay Ibnulqayim oo la yidhaho Igaathat Lahfaan min Masaayid Shaytaan ayuu masaladaa ku sheegay. Masaladaa isagu Ibnuqayim wuxuu yidhi, Cumar markii uu iftooduu yidhi, Cumar ibnu Alkhadaab, haweeneyda saddex dalaaqo lagu furo inaan la soo rajciyeysan karin, markii Sayidunaa Cumar uu iftooday, wuxuu yidhi Ibnuqayim: nadima calaa dalik, Sayid Cumar waa ka shallaayey, wuu ka shallaayey, wuu ka qoomameeyey. Farajaca can tilka almas'ala, masaladaasna Sayid Cumar waa ka laabtay. Markaasuu Ibnuqayim wuxuu soo arooriyey kitaabkiisa isnaaduu keenay, xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan, ilaa uu ka soo gaaray xadahanaa Yaziid ibnu Abi Khaalid wabnuhu Khaalid.
Yaziid ibn Abi Khaalid iyo wiilkiisii Khaalid la dhihi jiray ilaa isnaadkaasuu soo gaaray. Markaasuu wuxuu leeyahay Yaziid ibn Abi Khaalid ayaa hadalka ka sheegay Sayd Cumar inuu mas'aladii uu jawaabi jiray oo saddex dalaaqo haweeney lagu furo, ninkii furay sooma ceshan karo ilaa nin kale ay ka soo guursanayso, inuu ka laabtay Yaziid ibn Abi Khaalid. Isnaadkaasaa sheeguy. Isnaadka marka haddii la baaray, ninkan Yaziid oo Sayd Cumar ka sheegay masalada inuu ka laabtay, wuxuu dhashay sanadkii 60aad ee taariikha hijriga, sida uu sheegay Xaafidulmizi kitaabkiisa Tahdiib ulkamaal. Xaafidulmizi kitaabkiisa Tahdiib ulkamaal wuxuu ku sheegay taariikha hijrigu markuu 60 marayey inuu ninkani uu dhashay. Sayd Cumarna waxaa laysku waafaqsan yahay 23dii taariikha hijriyada inuu geeriyooday, 23kii taariikha hijriga inuu geeriyooday ayaa laysku waafaqsan yahay. Idan markaa waa wax ka badan dhowr iyo 20 sano, wax ka badan ayaa u dhexaysa ninkan warkan ka sheegay Sayd Cumar iyo geeridii Sayd Cumar. Xaggee ku soo gaaray? Xaggee ku soo gaaray? Marka isnaadka Ibnu Qayim halkaa isnaaduu yacni sheegay oo u cuskaday inuu Sayidina Cumar uu ka laabtay masaladii uu iftoon jiray. Ninka uu ka warinayana waa Yaziid bna Abi Khaalid oo markaa yacni geeriyooday taariikhu markuu ahaa 60kii taariikha hijriga. Sayidina Cumarna wuxuu geeriyooday 23dii taariikha hijriyada. Marka dad isku zaman ah iyo dad isku casri ah ma aha. Culimmada muxadisiinta iyo usuulkuna waxay isku waafaqsan yihiin dee isnaadka hadduusan mutasil ahayn wuxuu noqonaa wax beena, wax beenuu noqon. Marka waxay noqonaya kadib waftiraac calaa Cumar bni Alkhadaab, waa in lagu been abuurtay noqonaya Sayidina Cumar bn Alkhadaab. Leanna waxaa weeye qof walba hadduu war iska sheegayo, waxay noqonaya qofku inuu Nebi Nuux wax ka sheego, yidhah Nebi Nuuxa aan la joogi jiray oon la sheekaysan jiray oo xaggay xagga ka dhici jiray, wax beenay noqonaya. Diintu waxaa weeye waa ammaano, diintu ammaano weeye. Diintana waxyaalaha lagu ilaaliyo waxaa ugu muhiimsan asaaniidda, asaaniidda. Leanna warku qofku hadduu sheego, warka hadduu sheego fuxuusaadaa la marinaa ama waxa loo yaqaan shaybaar, shaybaaraa la marinaa. Shaybaarka hadduu sax kuu soo saaro waxaaga way saxan yihiin. Shaybaarka cilmu rijaalka lagu baari oo la dul marinaa. Haddii shaybaarkaas kuu soo saaro waxaad sheegayso inuu run yahay, dee hadalka aad sheegayso hadal muctamaduu noqon. Laakiin shaybaarka hadduu soo saaro hadalkaagu inuu xanuunsan yahay, uusan caafimaad qabin, hadalkaagii lama cuskan karo. Wuxuu ka sheegay marka masalada taas. Midda kale waxaa kaa talo u dheeraada Imaamu Dahabi Miisaan ulictidaal fii naqdi rijaal kitaabka la yidhaha wuxuu ku sheegay markuu ka sheekeynayey ninkan la yidhaha Yaziid ibn Abi Khaalid, wuxuu yidhi waa saaxibu tadliis wa irsaalin canman lam yudrik, waa saaxibu tadliis wa irsaal canman lam yudrik, daduusan soo gaarinuu weligiis wax ka sheegaa. Kitaabka Miisaan ulictidaal fii naqdi rijaal ayaa sidaa u sheegay. Waa hadalka ninkan la leeyahay Sayd Cumar uu ka sheegay inuu ka laabtay masaladii uu iftoon jiray, daduusan soo gaarin weligii wax ka sheegaa. Waana hadda masalada midda taagan, midda taagan uu wax ka sheegi jiray. Wiilkiisa oo isnaadkiisa ku jira oo Yaziid bn Abi Khaalid wiilka isagana waxa weeye xaafidku wuxuu ku yidhi Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Taqriibu Tahdiib waa Khaalid bn Abi Yaziid waa daciifun. Marka wiilkiisuna waa daciif. Odaga isagana waxaa lagu eedeeyey inuu daduusan soo gaarin weligii uu wax ka sheego. Marka sidaasaysan u jirin inuu ka laabtay mas'alada Sayidina Cumar. Marka waa ijmaacu saxaaba masaladan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala wazaada fiihi fi lxadiis, xadiiska wuxuu ku siyaadiyey hayruhu hayru Qutayba, Qutayba hayrkiis wuxuu ku siyaadiyey raawiyan can Leythi, isagoo Leyth ka warinaya. Hayrku waa Abuljahmi ayaa culimmadu ay ku sheegeen, Abuljahmi alraawi can Leyth. Qaala xadathanii Naaficun qaala bnu Cumar low dallaqta maratan aw maratayn, haweeneyda hal dalqa haddaad ku furto ama laba dalqo aad ku furto, lakaana laka almuraajaca. Jawaabkiyaa laga xadfay. Muraajacaad xaq u yeelan lahayd, yacni rajca, rajcaad xaq u yeelan lahayd haddaad haweeneyda hal dalqo ama laba dalaaqo aad ku furto. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalam amaranii bi haada bisha'ni almuraajaca, nabigaa hadda ka hor muraajacadii amray, intaa haweeneydii hal dalqa aan ku furay uu nabigu hadda ka hor i amray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh muraajacada. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu muraajacati alxaa'id. Hada midkani baabu jawaazi muraajacati alxaa'id, haweeneyda xaa'idada ah soo cisashadeedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo haweeneyda xaa'idada ah iyadoo xayd qabta in lasoo rajciyeysan karo, oo rajcada shuruuddeeda ka mid ma aha markaad haweeneyda soo rajciyeysanayso inay daahir tahay, shardi ma ahan. Iyadoo xaa'ida rajcadeeda way ansax. Waxaana u daliilay xadiiska Ibnu Cumar.
Oo haddaan soo qaadanayna Cabdullahi bni Cumar haweeneyda iyadoo xayd qabta ayuu furay, iyadoo xayd qabtuuna nabigu yidhi soo cesho, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka muraajacatu alxaa'id, yacni dalaaqu alxaa'id iyo muraajacatu alxaa'id farqiga u dhexeeya. Muraajacatu alxaa'id ma bannaana, waxaan leeyahay nikaaxu alxaa'id, haweeney xayd qabta in la furo, waxaan leeyahay dalaaqu alxaa'id, haweeney xayd qabta in la furo ma bannaana, waa dalaaqii bidciga hore aan u soo qaadan jirnay. Amaa muraajacatu alxaa'id way bannaanta, haweeney xaa'ida waa la soo rajciyeysan karaa. Qaala alimam Bukhari raximah llahu taala xadathana Xajaaj ibnu Minhaal Albasri qala xadathana Yaziid ibnu Ibraahim waa Tusturi Atusturi qala xadathana Moxamed Ibnu Sirin qala xadathana Yunus ibnu Jubayr, waa Jubayr ibnu Mudcim uu ka abtirsada, Yunus ibnu Jubayr ibnu Mudcim qaala sa'altu ibnu Cumara faqaala wuxuu yidhi markaas, faqaala wuxuu yidhi Yunus: dallaqa ibnu Cumar wuxuu furay imra'atahu, haweenaydiisii ayuu furay, walxaal ayuu furay hiya iyadu xaa'idun ay tahay. Fasa'ala Cumar wuxuu su'aalay annabiya, nabigu su'aalay sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu: murhu, wiilkaaga amar, Cabdullahi bn Cumar, an yuraajicaha, haweenta inuu soo rajciyeysto. Maxalu shaahidka Bukhaariga waa intaas, murhu an yuraajicahaa. Marka muraajacada nabigu amrayna waa xaa'ido, iyadoo xaa'idaahu nabigu amray sala allahu alay wasalam in la soo rajciyeysto. Uma markaa kabacdi yudalliqa uu furo min qubuli ciddatihaa, ciddadeeda, fii qubuli ciddatihaa, ciddadeeda qaabilkeeda, qaabilkaa dhexdiisa uu ku furo, iyadoo ciddadii markaas u bilaabmi rabta ha furo. Goormay ciddada u bilaabmi rabtaa? Iyadoo daahiraa haweenaydii oon la jimaacin haddii la furo, duhrigaas waa loo xisaabi, koow aa loo leeyay, ciddadii geli, ciddadii hodoos u geli. Qultu markaasaan waxaan idhi oon Cabdullahi bin Cumar weydiiyey: afatactadu bitilka, taas ma xisaabsane, taasoo atadliiqati ee furidda ah, oo dalqadaa islaanta xaa'idaa haddaad hal dalqo ku furtay dalaaqadaa ma la xisaabi iyadoo xaa'idaa aad ku furtay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ara'ayta, ka warran, in cajaza Cabdullahi bni Cumar hadduu caajisay cani sunna, sunnadii ewel hadduu ka iyadoo daahira sunnada ahayd in la furee, iyadoo daahira sunnadii haddaan ewel samayn waayey oo wastaxmaqa, isagaa iska hadlaye, Ibnu Cumar dabaalnimo uu sameeyey, afalaa tudallaqu calayhi, misagaan laga furin islaantii? Dalqada waa ku dhici. Afalaa tuxsabu calayhi, ma dalqadii aan lagu xisaabayn isaga? Waa lagu xisaabi. Xadiiskaana in badan soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun tuxidu lmutawafaa canha 4 ashhurin wa cashra. Baabun haadaa midkani baabun baabu tuxidu way asaay qaadi almutawafaa canha, haweenaydii laga oofsaday zawjkeedii, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 maalmood ayay asaay qaadi ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari baabkan masalada uga hadli doono waa masalatu alixdaad, masalada ixdaadka iyo asaayqaadda axkaamteedii ayuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo. Wuxuu leeyahay haweeneyda marba haddii ninku uu ka geeriyoodo 4 bilood iyo 10 maalmood inay markaa ixdaadka waddo oo asayda ay qaaddo waajib wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri isaguna wuxuu yidhi: laa araa, anigu ma arkayo, an taqraba asabiyatu, gabadhii saqiirka ahaa inay u dhowaato ma arkayo, saqiirtaasoo almutawafaa canhaa zawjkeeda laga oofsaday, addiiba diib inay u dhowaato anigu ma arkayo, lianna calayha gabadha saqiirta nafteeda alcidda, saqiir ba haatee ciddaa laga rabaa. Masale wuxuu ka hadlay Imaamu Zuhri, gabadha iyadoon qaangaar ahayn ayaa la guursaday, ninkiyaa ka dhintay, marka asaay ma qaadee, ciddase ma lagu leeyahay? Ciddo waa lagu leeyahay biijmaaci alfuqahaa, oo fuqahada taas waaba ku ijmaaceen, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay asaay ma qaadeen, maadaama aysan baaliqo ahayn, maadaama aysan baaliqo ahayn oo qaangaar aysan ahayn, asaay ma qaadi. Imaamu Zuhri wuxuu yidhi asaay waa qaadee, oo waa ka yidhi diibka looma dhoweyn karo, wixii udgaya waxaa la rabaa inuu weligu markaa ku koontarolo ka ilaaliyo inta 4 bilood iyo 10-ka maalmood ay socdaan, waa inuu weligu uu ka ilaaliyo, ku koontaroolo oo yidhaaho ha u dhowaanin wax udgaya, wax udgaya iyo dahabkii la qaadqaadanayay iyo dharkii quruxda badnaa iyo waxay axkaamtii asaayadoo dhan mas-uul waxaa ka ah weliga sabiyadda inuu kor ka ilaaliyo oo muraaqabeeyo. Wuxuuna u deliishaday Zuhri, sow ciddo lagama rabo? Biijmaaci lmuslimiin ciddo waa laga rabaa, liannahu ciddo lagama rabo haddaad tiraahid waxaa imaanaya maalintii ninkeedu uu geeriyooday gabadhaa saqiirka ah ayaa maalintaa nin kale lagu dari karaa. Qof dhahayana saas ma jiro, qof dhahaya waa la guursan karaa ma jiro, liannahu cidday ku jirtaa, lama guursan karo. Maadaama ciddo ay ku jirto asayna waa qaadi. Waana madhabka Imaamu Shaafici. Madhabka Imamu Shaaficina wuxuu waafaqsan yahay sida uu iftooday Imaamu Zuhri.
Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Cabdullah bn Yusuf watinisi qala akhbarana Malik can Cabdillahi bn Abi Bakr bn Moxamed bni Camr bni Xasmin Almadani can Xumayd bni Naaficin Alansari can Zaynab binti Abi Salama annahaa Zaynaba binti Abi Salama ayaa akhbaratu Xumayd u warantay haadihi alaxaadiiث athalaatha, axaadiisan saddexdaahoo soo socota ayay Xumayd u sheegtay Zaynaba binti Abi Salama. Qaalat Zaynabu waxay tidhi: dakhaltu calaa Ummi Xabiibaan u soo galay zawji nebiyi, nabiga zawjadiisii ahayd sala allahu aleyh wasalam, xiina tuwufiya abuuhaa, markii aabbaheed la oofsaday Abuu Sufyaan bnu Xarbin ah. Fadacad Umu Xabiiba waxay u yeertay bidiibin, udug, wax carfayo catar iyo wix la mida ayay u yeertay, diibkaasoo fiihi diibka dhexdiisa sufratu khaluufin, khaluufka waa nooc min adiib, nooca diibka ka mid oo khaluufka la yidhaaho uduggiisa uu ku sugan yahay, aw gayrihi gayri alkhaluuqi, ama khaluuqa gayrkiisa uduggiisa uu ku sugan yahay. Nooc diibka ka mid oo khaluuq la yidhaho ama gayrkii ah wax uduggiisa uu ku sugan yahay u yeertay, tiri hala ii keeno catirka. Fadahanad markaasay marisay minhu min adiibi diibkii jaariyatan, gabar ayay marisay, gabadhay u marisay guriga u joogtay diibkii u marisay. Uma markay jaariyaddii u marisay, masad waxay taabsiisay diibkii bicaaridayhaa labadeedii hareed, labadeedii hareedoo daamankeedii weye, labadeeda daan ay saas u marmarisay diibkii aabbaheed maalintuu dhintay, maalintii aabbaheed dhintay ayay diibkaa marsatay. Uma qaalad markaasi waxay tihi Umu Xabiiba: wallaahi yaan ku dhaartaahay, maa lii bidiibi min xaajatin ay xaajatun, aniga diib wax dana kama lihi. Masalada inaad idin tusaan raba, waxbaan idin tusi mooye, aniga diib iyo iscarfin dan kama lihi maanta. Hayra laakiin anii anigu samictu rasuul Allah, laakiin anigu rasuulka ilaahin maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaaluu leeyay rasuulku sala allahu alay wasalam: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaal uma aha, haweeneydaasoo tu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilaahay maalinta aakhiro rumaysan, an tuxidda inay asaay u qaaddo calaa meyitin, meyd inay asaay u qaaddo xalaal uma aha, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inay meyd asaay u qaaddo xalaal uma ahan, ilaa calaa zawjin, ninkii iyada qabay oo ka dhintay inay asaay u qaadayso maahan, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 inay ninkeeda asaay u qaadayso maahane, qof kale xalaal uma aha inay asaay u qaaddo 3 maalmood wax ka badan. Marka waxay tusayaa ay leedahay aabbahay inaan asaay in loo qaado aan bannaanayn. Marka diibkan waxaan u marsaday inaanan asaay sidin, inaan asaay sidin oo asaayigu mamnuuc uu iga yahay aabbahay markuu geeriyooday. Qof walbana, haweeney walbana saasay tahay, asaayidu uu xaaraamka yahay usan qaadi karin ilaa zawjkeeda maahane, ama ninkeedu hadduu dhinto waajib. Qaalat Zaynabu, Zaynab markaas waxay tihi: fadakhaltu waxaan u soo galay calaa Zaynaba binti Jaxshi aan u soo galay xiina tuwufiya akhuuhaa, markii Zaynabo walaalkeed la oofsaday. Fadacad iyaduna sidii oo kale bidiib inay u yeertay, famasad minhu diibkii taabatay. Uma qaalat markaasi waxay tidhi: amaa wallaahi maa lii bidiibi min xaajatin, wax dana diibka anigu kama lihi, hayra laakiin anii anigu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul cala almimbari, mimbarka dushiisa xaal uu yahay uu leeyahay: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxida calaa meyitin fowqa halaati layaal ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran ayaan maqlay. Qaalat Zaynab waxay tihi: wa samictu Uma Salaman haddana maqlay taquulu xaal leeda Umu Salama: jaa'at waxaa timid imra'atun haweeneya ilaa rasuulillahi u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaalat markaasi waxay tihi haweeneydii: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, ina bnatii gabadhaydii tuwufiya canhaa zawjuha, ninkeediiyaa laga oofsaday, waqad ishtakat caynuhaa, gabadhayda isheeduna way sheegato, ishay ka xanuunsane, afa nakxuluhaa, ma u indhakuuli karnaa, indhakuul ma u marin karnaa? Meeshaasuu Bukhaari ka qaatay sakiiro inay ahayd gabadhaas oon qaangaar ahayn. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuuli karnaa? Ilaa ma u indhakuuli karnaa markaa hooyadu ma dhahdeene, waxay dhihi lahayd afa tagtaxil, indhakuul ma ay marsan kartaa? Taasi waxay daliil u tahay gabar yar inay ahayd oo sakiiro ahoo sabiye oon qaangaarinoo hooyadeed ay xanaanaynaysay, hooyadeed indhakuusha ay u marinaysay. Xadiiskaasina wuxuu daliil u yahay gabadha sakiirada ah oon qaangaarka ahayn haddii ninku uu ka geeriyoodo inay asaay qaadayso, asaay inay qaadayso. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuuli karnaa? Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: laa, maratayni ow halaatha, laba gooruu ku celceliyey nabigu sala allahu alay wasalam. Indhakuusha waa xaaraan wey. Haweeneyda marba haddii ay asaay sido oo ninkeedu uu ka geeriyoodo inta 4-taa bilood ee 10-ka maalmood lagu jiro, xaaraan weeye indhakuul iyo waxyaalo maaragtaahay udgayo iyo dhar qurux badan iyo dahab iyo waxyaalahaasoo dhan inay samayso xaaraam ayay ka yihiin. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maratayn aw halaathan, kula dalika yaquulu laa. Mar walbana nabigu wuxuu ku celcelinaya sala allahu alay wasalam laa. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: inamaa hiya, qisadu waxay tahay, inamaa hiya muddadu waxay tahay ay asaayda sidayso 4 ashhurin wa cashran. Waqad kaanat ixdaakunna, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi dumarkiina middoodu waxay ahaan jirtay fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada middiin waxay ahaan jirtay tarmi inay tuurto bilbacrati, digo ay tuuri jirtay Calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa ayay dega tuuri jirtay. Markii yani calaa inqidaa'i ra'si alxawl, sanadka madaxiisa markuu dhammaado oo hal sana ciddadu ahaan jirtay xilligii jaahiliyada, xilligii diin la'aantu ay iska jirtay, markii haweeneyda ninka uu ka geeriyoodo hal sano ayaa guriga aysan ka baxaynin, guriga aysan ka sabaxaynin. Halkaas sano markuu u dhammaado ayaa haddana caado dhaqanay iska aheed, waxaa la dhihi jiray dego tuur, dego tuuraa la dhihi jiray. Digay marka tuuri markay ka soo baxdo gurigaa qurunka badan ay ka soo baxdo, digadaas waxay ula jeedaan culimmadu waa isku khilaafeen dhaqankaas ulajeeddada degada iyo waxa ay ka leeyihiin. Culimmada agarkooda waxay ku fasireen digadaa tuuriddeeda waa caado dhaqan jaahiliyadu ay yiqiineen, waxay ula jeedaa aniga dhibaatada asaydii igu gaartay oo halka sano meeshaa aan ku xirnaa, digadaa aan tuurayo siday iila fududdahay ayaa musiibadii iga soo gaartana iila fududda. Asaygii ma dhibsanayo wey asayga digada aan tuurayoo kale amay wax dhiba igu qaadan un, dhibkii aan soo marana saasoo kale wax dhiba maragtaa iguma hayo asayga aan soo maray, saasay ula jeedaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Xumayd asaabiq fi lisnaad, waa Xumayd ibnu Naafic Alansaari aan isnaadkan ku soo qaadanaye. Faqultu lizaynaba, waxaan ku idhi: wamaa tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl, maxaa loola jeedaa degay tuuri cala inqidaa'i ra'si alxawl, sanadka madaxeedu markuu u dhammaaday degay tuuri, maxaa loola jeedaa? Faqaala Zaynaba, waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, islaanta jaahiliyadu waxay ahaan jirtay, idaa tuwufiya canhaa zawjuha, ninkeeda markii laga oofsado, dakhalad waxay geli jirtay xishfan, buul, buul, guri buulahay iska geli jirtay. Wa labisad waxay labisan jirtay shara hiyaabiha, dharkeeda dharka ugu sharta badan oo ugu qarmoon oo ugu fool xun ay labisan jirtay, waa jaahiliyadii. Walam tamasa, mana aysan taaban jirin diiban, wax udugana ma taaban jirin, xataa tamura bihaa sanatun, ilaa hal sano ay ka soo marto. Uma tu'taa, waxaa loo keeni jiray bidaabatin, daabad. Sanadu markay dhammaato, waa dhaqankii jaahiliyada, daabadaa loo keeni jiray. Ximaarin ayaa loo keeni jiray, dameer, ow shaatin ama neef ari ah, ow daa'irin ama shimbir ayaa loo keeni jiray. Fataftadu, waa isku jafi jirtay, bihi bilmadkuuri min addaabba, kaa la soo sheegoo daabadda ah ayay ku jajafanahay, isku sihiyo wixii wasaqdi, ilaa hal sano oon la qubaysanayn oon dib laysmarinayn oo guriga aan laga soo baxayno, wasaqaa karaan kortay jirkeedii oo dhan. Marka wixii loo keenay isku sahi, saas isugu jafiyo, wixii wasaqdii iyo qurunkii ayay isaga jafi. Faqallamaa waxaa yar taftadu inay isku jafto bishayin, shay ay wasakda isaga jafto, ilaa shaygaa ay isku jafto maanta waa dhimana. Hal sano qof aan qubaysanayn oo shanlaysanayn oo guri aan ka baxayn, ur badan, balaayadaa ay laxaaman tahay, wixii marka hal mar intay ku wareegsato ay waxeedi ku reebto, bes waa naftaa hore uga baxaysa. Uma markaa kabacdi takhruju, waa soo bixi jirtay haweeneyda xilligaa jaahiliyada noolaan jirtay. Fa tucdaa, waxaa loo dhiibaa oo la siinaa bacratan, hal digaa la siinaa. Marka digadan tuuraa la leeyahy, waa dhaqan jiri jiray. Fa tarmi bihaa bilbacra, digadaasay tuuri jirtay. Uma turaajicu, markaasay laaban jirtay, bacdu, bacda daalika, markaa kabacdi, maa shaa'at, waxay doontay u laaban jirtay oo min diibin ow gayrihi, caraf iyo diib iyo qubays iyo waxay rabtay samayn jirtay, ilaa ciddadiyaa u dhammaatay calaa cahdi aljaahiliya saasay ahaan jirtay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: su'ila Maalik, waxaa la weydiiyey, maa taftadu bihi, maxaa loola jeedaa taftadu bihi, macnaheeda maxay tahay? Imaam Maaligaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: tamsaxu bihi, shaygaas loo keenoo daabaddahi isku masaxee, jildaha, maqaarkeeda waa isku masixi, markaasay ku reebi qarmoonkeedii iyo wasakhdeedii ay ku reebi waxeedii. Markay isaga reebtana xayawaankaas waa dhimana xayawaankaas. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: war indhakuulaad dhibsanaysiine, 4 bilood iyo 10 maalmood indhakuusha iska daaya ayaad dhibsanaysiine, maxaad ku jiri jirteen horta? Tii uu xasuusiyey rasuulku sala allahu alay wasalam dhibka aad qabi jirteen iyo nasteexada diintu ay idinla timid. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lkuxli lilxaadati. Hada midkani baabu xukmi lkuxli, xukumka indhakuusha ayuu u baab yahay, indhakuushaasoo lilxaadati, gabadha asaayida sida u sugnaaday. Masalada sheekhu uu ka hadli doono waxaa weeye indhakuul ma marsan kartaa haweeneyda asaayida sida? Waa xadiiskii horaanba ku soo qaadanayo, gabadhii sakiirta ahayd nabiga waa tii la weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo la yidhi: ma loo indhakuuli karaa? Oo nabigu ku celceliyey dhowr goor, laa laa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Aadam bn Abi Yaas walcasqalaani qala xadaثna Shucbata qala xadaثna Xumayd bnu Naafic Alansaari can Zaynab binti Umi Salama can ummiha ana imra'atan tuwufiya zawjuhaa, Haweeney ayaa ninkeedii la oofsaday. Fakhashuu, waxay u cabsadeen dadkii, caynayhaa, labadeeda indhood, labadeeda indhood inay xanuun uu ku dhaco ayay u baqeen. Fa atow rasuulallaahi u tageen sala allahu alay wasalam, fasta'danuuhu, rasuulkii idan weydiisteen, fi lkuxli, indhakuusha ayay ka idan weydiisteen oo waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, indhaha ayaan u baqnaye, indhakuul ma marsan kartaa? Fa qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: laa taktaxil, yaysan indhakuulanin, indhakuul waa xaaraam. Qad kaanat ixdaakunna, dhaqankii hore uu xasuusiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, midiin waxay ahaa jirtay tamkuthu fii shari axlaasihaa, buulyaalkeeda buulka ugu sharta badanay ku nagaa jirtay, ow shari beytiha, ama gurigeeda guriga ugu sharta badan. Fa idaa kaana xawlun, sanad markuu ahaado, famara kalbun, ey horteeda uu soo maro, ramad, waxay tuuri jirtay, bibacratin, digay eygaa ku tuuri jirtay. Falaa taktaxilu, tiiyuu ku soo celiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, yaysan indha kuulan xataa tamdiya 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 maalmood ilaa ay ka soo tagaan. Indhakuusha waa xaaraami rasuulku sala allah alay slam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: wasamictu Zaynaba binta Abi Salama tuxadiثu can Umi Xabiiba ana الnabiya sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi: laa yaxilu limra'atin muslima tu'minu biallahi walyowmi alaakhir, xalaal umaaha an tuxida, inay asaay qaado, fowqa thalaathati ayaam ila calaa zawjiha, ninkeeda mahane, 4 ashhurin wacashra. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Musadad bnu Musarhad Albasriyu qala xadaثna Bishrun bnu lmufadal albasriyu qaala xadaثna Salamatu bnu Calqama Albasriyu can Moxamed bni Siriin qaalat Umu Cadiya, waxay tidhi: nuhinaa, waxaana laka reebay, an nuxida, inaan asaay qaadno, akthara min halaaثin, 3 maalmood wax ka badan inaan asaay qaadno, ilaa bizawjin, inaan asaay u qaadayno maahan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lqusli lilxaadati cinda duhri. Haadaa midkani baabu xukmi isticmaali lqusdi, uduga isticmaalkiisa, isticmaalkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Lilxaaddati, udugaasoo lilxaaddati, haweeneyda asaayida sida u sugnaaday, udugaasoo cinda duhri, dahaaro qaadashadeeda agteeda ahaato. Masalada sheekhu meesha uga hadli doono waxaa weeye, haweeneyda waa tii loo diiday walaa tamasu diiban, waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska hore aan u soo qaadanayo, wax diibana ma taaban karto, udug iyo caraf iyo looma ogola, waa xaaraan haweeneydu haddiiba asaay ay sido. Laakiin markay dahaaro qaadanayso, dhiigga ay ka qubaysanayso xaydka, waa tii ay sunno ahayd xaydka meesha xaydku ay ka yimid inay catar iyo wax udgaya inay marmarisee, marmarmarin kartaa qadarkaa ma loo ogolya, isaalatan lirawaa'ix, si waxyaalihii urka ahaa iyo qarmuunkii iyo meesha ka soo karayay intaa ma loo fasaxay oo diintu ma u fasaxday? Waa laga soo reebay taa, way marinsan kartaa wey. Haweeneyda asaayida sida markii dhiigga ay ka qubaysanayso meeshii dee dhiiggu ka yimid, si raa'ixada iyadoo ula jeeda, liisaalati raa'ixa laa litadayub, inay iscarfinayso ma aha, raa'ixada iyadoo ku zuulin karta waa marsan kartaa markaa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bni Cabdilwahaab Albasriy qaala xadaثanaa Xamaad bnu Zaydin Albasri can Ayub waa Sakhtiyaaniga can Xafsa waa bintu Siriin can Ummi Cadiyata qaalat: kunaa, waxay tihi, kunaa, waxaan ahaan jirnay tiri, nunhaa, ina laka reebo, an nuxida, inaan asaay u qaadno, calaa meyd fowqa halaaثin ila calaa zawjin maahna 4 ashhurin wacashra, walaa naktaxila walaa natadayaba, inaanaan isindha kuulan, inaanaan iscarfin, walaa nalbasa thawban, marana inaanaan labisan, thawbkaasoo masbuuqan la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin, rinjiga maradiisii maahane, hayra alajmal, waa rinji aan aad u qurux badnayn, rinji aan aad u qurux badnayn maahane. Rinjigu hadduu dhexdhexaad iska yahay ama rinji iska liidan uu yahay, thawba casbinaa laga soo istitnoodayoo haweeneydu waa qaadan kartaa maro rinjiyeysan, laakiin aad aan isha u soo jiidanayn. Marka nabigu waa ka soo reebay sala allahu alayh wasalam. Riwaayadan waxaa lagu kulmiyey manhiyaad fara badan oo laga nahiyey haweeneyda asaayida sida inay samayso. Indhakuushiyuu diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam haweeneyda inta asaayida ay sido. Walaa natadayab, wax carfaya inay ismarisuu diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walaa nalbasa thawban masbuuqan, maro la rinjiyeyna haweeneydu ma qaadan karto, ilaa thawba casbin, marada rinjiga maradiisii maahane, hayra ajmal, waa rinji yacni aad u qurux badan aan ahayn. Midka la diidaya kaas waa rinjiyada dhexdhexaadka, rinjiyada aan maaragtay aad u quruxda badnayn waa loo fasaxay, waa loo fasaxay. Haweeneydu waa qaadan kartaa dharka midabaysan, laakiin midab isha soo jiidanaya aan ahayn. Thawba casbin saasaa lagu fasiray. Waqad rukhisa lanaa, annaga waana loo ruqseeyey tiri Umu Cadiya, cinda duhri, dahaaro qaadashada agteeda markaan dahaaro qaadanayno, ida ikhtasalad ixdaanaa, middeen markay qubaysanayso, min maxiidihaa, xaydkeeda ay ka qubaysanayso, fii nubdatin, qayb yar ayaana loo ruqseeyey, qaybtaas yaroo min kusti adfaarin, meesha adfaar la yidhaah uduggii laga keeni jiray ah, adfaar uduggii caraftii laga keeni jiray.
Markaan dahaaro qaadanayno qaybtaa yaroo aan ula jeedno liisaalati araa'ixati laa litadayubi, urka iyo in laysaga zuuliyo, laakiin carfan aan loola jeedin waana loo fasaxay oo rasuulku waa noo fasaxay sala allahu alيه wasalam. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay, tiri Umu Cadiya, nunhaa inala ka reebo can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raaciddoodana waa naloo diidi jiray, ayay tiri Umu Cadiyo. Laakiin haweeneyda markii laga geeriyoodo maryaha cadcadoo madaxa ay ku xihanayaan, taasi wax sharciya ma ahan, leanna waxa waa iska caada dhaqan mooye. Sharcigu ma dhihin haweeneydu markii laga geeriyoodo maro cad madaxa ha ku xirato. Meel ay ku qoran tahay ma jirto maradaas cad. Haweeneydu marka haddii laga geeriyoodo waxaa la diidi uun dhar qurxoon oo indhuhu ay ku dhacayaan, midabyada madowga iyo midabyada iska dhexdhexaadka ah, kaa waa la ogol yahay. Laakiin inay maro cadoo astaan u ah, waa layga geeriyoode, bal hallay fahmo haweeney laga geeriyoodo inaan ahay oo maro cad maaragtaahay maskan laga dhiganayo, taasi sharci ma ahan. Sharciga waxaa la doonay sidiisa in loo ilaaliyo. Waxaan Ilaahay kugu kallifin inaad isku kallifto waxaa weeye dhib weeye, naftaada aad dhibayso oo naftaada aad dhibaataynayso. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun talbasu alxaadatu hiyaaba alcasbi. Baabun hadaa midkani baabun baab wey. Talbasu alxaadatu, gabadhii asaayida siday waxay labisane hiyaaba alcasbi, rinjiga dharkiisii, gayra alajmal, waa rinji aan aad u qurux badnayn, rinji aan aad u qurux badnayn oo ishu aysan ku dhacayn waa marsan kartaa. Rinjiyada caadiga ah dharkaas waa qaadan kartaa wey, dharka rinjiyeysan waa qaadan kartaa hadduusan rinjigu aad uusan isha u soo jiidanayn. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Alfadl bnu Dukayn huwa alkuufi, qaala xadaثana Cabdusalaam bnu Xarbin huwa alkuufi, can Hishaam can Xafsa. Hishaam hadduu Xafsa ka qaado noo ahaan jiray Ibnu Sirina ya Hishaam ibnu Xasaan Alqurdusi Albasriy, saasuu noo ahaan jiray hadduu Xafsa ka qaado waayo. Xafsa binti Sirina marka iyada loola jeeda. Can Umi Cadiyata qaalat: qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: laa yaxilu limra'atin tu'minu biاllah walyowmi alaakhir an tuxida fowqa halaaثin ila calaa zawjin, fainahaa laa taktaxilu. Islaanta asaayada sida ma idna kuulan kartuu rasuulku sala allahu alيه wasalam, walaa talbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casbin. Waa riwaayadii haddaan soo marnay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Alansaariyu Moxamed bn Cabdillahi bn Lmuhana Alansaari aladi yantasib ilaa Anas bni Malik khaadim rasuuli illah sala allahu alيه wasalam, sheekhii ku abtirsan jiray. Qaala xadaثanaa Hishaamu qaala xadaثanaa Xafsatu qaala xadaثatnii Umu Cadiya naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam walaa tamasa diiban, diib inaysan taaban karin haweenaydii ilaa adnaa duhrihaa, duhrigeeda dhowaashadiisa maahane. Markii duhrigeedu soo dhowaado, wakhtiga ay dahaaro qaadanayso markii la gaaro, markaasay xoogaa loo idmay, loo fasaxay. Idaa wakhtigii dahurad ay dahaaro qaadanayso maahane. Nubdatan ayuu nabigu sala allahu alay adina nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu idmay wakhtiga nubdatan, qayb yar, qaybtaasoo min qusdin wa adfaarin, qusdin udugii ka mida, ay min qusdi adfaarin ayaa loola jeeda. Meesha adfaar la yidhaaho qusdigii laga keenayay, waawdana waxay tahay waaw ziyaado ah, min qusdi adfaarin ayaa loola jeeda. Meesha adfaar la yidhaaho qusdigii laga keeni jiray. Ama waxaa la dhihi karaa waawdan markii la yidhaaho sideeda ha lagu wado min qusdin iyo wa adfaarin. Adfaar waxaa jira nooc min adiib, adfaar nooc min adiib, adfaarin nooca diibka ka mida. Marka anwaacay noqonayaan wey marka haddii laysku cadfo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariye, alqusdu iyo walkustu mithlu lkaafuuri waalqaafuuri. Kusdiga iyo qusdigu wuxuu yidhi waxay la mid yihiin kaafuur iyo qaafuur. Kaafuur iyo qaafuur maxay kula mid yihiin? Bimacnaa fii tabdiili alxuruuf, xuruufta beddelkeeday kula mid yihiinoo qusdiga qaafkiisa inta kaaf loo bedelo ayaa waxaa la yidhaha kusdi, sida kaafuur kaafkiisaba qaaf loogu bedelo luqa ahaan loo yidhaha qaafuur, qaafuur loo yidhaha. Labada isku macno, isku macnay keenayaan, saasuu ula jeedaa sheekhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun. Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yutawafawna laga oofsanayo minkum xaggiinna xaal ay ka mid yihiin oo raggii laga oofsanayo oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, yatarabasna bianfusihinna naftooda ha u sugaan 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 ha u sugaan. Faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihinna bilmacruuf, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilahay waxaad samaynaysaan xog ogaaluu ku yahay. Qaala tacaala ilahi, qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Mansuur huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Rawx bnu Cubaadata walbasri qaala xadahanaa Shiblun, waa Shibli ibnu Cubaadata Almuqri, qaarigii weynaawo.
Can ibni Abi Najiix, oo Cabdullahi bni Abi Najiix almaki, can Mujaahid fii tafsiiri qowlihi tacaala: waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo minkum idinka xaala idinka mid yihiin, wayadaruuna aswaajan xaasasna ka tegay. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid aayaddaa markuu fasirayey: kaanat haadihi alciddatu, ciddadaani waxay ahaan jirtay, waa ciddada 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10-ka, tactadu gabadhu inay ciddo tirsato cinda ahli zawjiha, ninkeeda ahalkiisa, ahalka agtiisay ku ciddo tirsan jirtay. Waajiban ayaana ciddadaasi ahayd, ciddo waajiba inay ahalkeeda ku ciddo tirsato, ahalka ninka ay ku ciddo tirsato, ciddo waajibay ahaan jirtay 4 bilood iyo 10 maalmood. Faanzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo minkum xaggiinna xaalay ka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, falyuusuu ha dardaarmaan intaysan dhimanin, wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskoodii ha ka dardaarmaan, mataacan an yumatacna xaasaskii in loo mutceeyo, in loo mutceeyo oo loogu raaxeeyo, ilal xawli ilaa sanadka la gaarayo, sanadka ilaa laga gaarayo, biilkii iyo nafaqadii iyo guriga inaan laga bixin, in arrimahaas loogu mutceeyo ha ka dardaarmaan. Hayra ikhraajin, hayra mukhrajaatin, kuwo guriga laga saarayo xaal ay yihiin hayrkood, oo gurigana inaan laga bixin sanadkaas ha ka dardaarmaan raggii. Fa in kharajna, hadday iyagu iskood guriga uga baxaan, falaa junaaxa calaykum, dushiinna dembi kama saarna, fii maa shay dembi kama saarna, shaygaasoo facalna haweenkii ay sameeyeen, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyeen, oo min macruufin shay sharciga lagu yaqaana. Haddaysan xuduudda sharciga aysan ka gudbaynin, guryahana ay isaga baxaan, dembina idinkama saara. Labadan aayadood ayuu rabaa Mujaahid inuu isku daaweeyo. Jumhuurulmufasiriinna waxay qabaan aayaddan labaad ee waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan waa mansuukho, waa la nasakhay. Waxaana lagu nasakhay aayaddii hore, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Saasaa jumhuurulmufasiriin ay qabaan. Isagu wuxuu qabaa inaan la nasakhinba oo labada aayadoodba sidooda loo dhaqan gelinayo, waana sidan soo socota hore. Wuxuu yidhi Mujaahid, qaala Mujaahid wuxuu yidhi: jacala allaahu lahaa, zawjada mutawafaa canha ninkeedii laga oofsaday, Ilaahay wuxuu u yeelay tamaama sanati, sannada dhammaysteedii aayaddan dambe Ilaahay ugu yeelay 7 ashhurin wa 20 leyla ah. Wuxuu yidhi aayaddaasi maxay sheegtay? 4 bilood iyo 10 maalmood ayay aayadda hore sheegtay. Sanadkii maxaa ka dhiman? 7 bilood iyo 20 habeen ayaa sanadkii ka dhiman. Sanadkii intii ka dhimanayna middanaa sheegtayoo waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl marka la leeyahay waa baqiyat alxawl, intii sanadka ka dhimanaay ha dhammaystirato, saasaa loola jeedaa. Saasuu asagu ku fasiray. Ibnu Badaal markuu sharxayey hadalka Mujaahid markuu sharxayay wuxuu yidhi: lam yatbachu axadu min alculamaa calaa hada tafsiir. Qof culimmada ka mida ee ku waafaqday Mujaahid habkaas uu labada aayadood u fasiray ma jirtuu yidhi. Horena waan u soo qaadanay tafsiirkaa. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: jacala allaahu lahaa, gabadha laga oofsaday Ilaahay wuxuu u yeelay tamaama sanati, sanada dhammaystirkeedii, 7 ashhurin wa 20 leylu ilaah u yeelay. Wasiyatan uu Ilaahayna uga yeelay liajli wasiya, dardaaran, ninkiyaa dardaaran maya. In shaaad marka hadday doonto sakanad waa deganaanay, gurigii deganaanay, fii wasiyatihaa bisababi wasiyatihaa, dardaarankii iyada lagala dardaarmay sababteedii gurigii isaga deganaanay. Wa in shaaad hadday rabtana kharajat, hadday doontana gurigii waa isaga bixi. Wa huwa macnahaasina macnaa qowlullaahi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinayo hayrkood xaal ay yihiin. Fa in kharajna, hadday iskood u baxaanna, falaa junaaxa calaykum. Wuxuu yidhi marka Mujaahid: falciddatu ciddadii kamaa hiya siday ahayd waajibun calayha, ciddadu siday ahayd oo sanadkii ah, sanadkii siday waajib ugu tahay, waa sanadkii baqiyatulxawl aayaddanaa sheegaysuu leeyay. Zacama daalika, hadalkaas waxaa sheegay Ibnu Abi Najiix. Faacilka waxaan ka dhigaynaa Cabdullahi bn Abi Najiix. Ibnu Abi Najiixa hadalkaas, Ibnu Abi Najiix isnaadkuba noogu jiray. Qaala xadahanaa Shiblun can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin, taasuu sheegay. Zacama daalika, qowlkaas Ibnu Abi Najiixa ka sheegay, can Mujaahidin, Mujaahiduu ka sheegay. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Cadaaun, Cadaa isaguna wuxuu yidhi, waa ardaygii Ibnu Cabaas, Cadaa ibn Abi Rabaax. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: nasakhad haadihi alaayatu, aayaddani waxay nasakh, aayadda wuxuu la jeedaa aayadda hore, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra.
Aayaddaasaa waxay nasakhday ciddatahaa, islaanta ciddadeedii cinda ahlihaa, ahalkeeda agteeda ay ku ciddo tirsanaysay oo la dhihi jiray hal sano ilaa halkaa heeska joogto la dhihi jiray, aayadda horaa nasakhdu yidhi. Fatactadu, marka islaantu way ku ciddo tirsanee xaysu meeshii shaa'ad iyadu ay doonto ayay ku ciddo tirsanay, oo hadalkii ahaa hayra ikhraaj waa la nasakhayuu leeyay. Wa qowlullaahi tacaala, wa haadaa kanina midkan la nasakhayna qowlullaahi tacaala, macnaa qowli illaahi tacaala, qowlka ilaahay macnihiisa wey midka la nasakhayoo hayra ikhraaj, hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinayo hayrkood xaalay yihiinoo halkii sanoo la dhahayay yaan guriga laga bixinin oo meeshii ha ku ciddo tirsato, hal sano meeshii ha joogto, aayadda horaa nasakhdu yidhi Ibnu Cabaas. Saasaana loo badan yahay jumhuur ulculamaa. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala, wa qaala Cadaa, isaguna wuxuu yidhi: in shaad hadday doonto islaantu ninkeedii uu geeriyooday, ictadad way ku ciddo tirsan kartaa cinda ahlihaa, ahalkeeda agteeda way ku ciddo tirsan kartaa, wa sakanad hadday rabtana waa deganaan kartaa fii wasiyatihaa, bisababi wasiyatihaa, dardaarankii ninkeedu kala dardaarmay ayay gurigii lagala dardaarmay deganaan karta. Wuxuu qabaa isaguna inaan la nasakhaynin hadalkii Mujaahidu ku waafaqo wasiyatan liaswaajihimti tii ku deganaan. Wain sha'ad hadday doontana kharajad way bixi kartaa liqowlillahi, liajli qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahay darteed, falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihinna. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: uma jaa'a almiiraahu, dhaxalkii ayaa yimid haddana, fa nasakha, dhaxalkii wuxuu nasakhay assukna, deegaankii la dhihi jiray gurigii ha deganaato hal sano lagala dardaarmay, dhaxalkiiyaa lagu nasakho. Dhaxalay qaadanay markaa, dhaxalkaa ay qaadanayso hadday rabto guri ha ku iibsato, ha ku ijaarato, kaasaa markaa nasakhayuu leeyahy Cadaa. Fatactadu, marka islaantii ninkeedii uu geeriyooday waxay ku ciddo tirsan kartaa, uu yidhi Cadaa, xaysu shaa'at, meeshay rabto ayay ku ciddo tirsan kartaa, walaa suknaa lahaa, deegaanna ma lahan, sukna ma lahan. Wa huwa qowlu lxanafiya. Islaanta mutawafaacanahaa intay ciddada ay ku jirto inaan sugno iyo deegaan aysan lahayn waa madhabkii xanafiyada. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu mahri lbaqiyi wa nikaaxi alfaasid. Hada midkani baabu xukmi mahri lbaqiyi. Maxamed maani ma ii dhigan ama gadaal ka soo wadaa hadda isnaad miya xadiis ah? Waa suurtagal inuu gadaal ka soo wadaa fiirina ya.
لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر.
Tii ku soo celiyey miya?
Sanadkiisa sanadka.
Inuu gadaal ka keeno suurtagal, aniga ma ii dhigin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu mahri lbaqiyi wa nikaaxi alfaasidi. Hada midkani baabu xukmi mahri lbaqiyi, islaanta zaaniyada qarashka ay qaadanayso, qarashkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay inuu nabigu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Maharka lafdi ahaan unbaa lagu idlaaqay mooye, waa ujrada xaaraamkaa loola jeedaa, ujrada xaaraamkaa jirkeeda ay ku ganacsanayso, kaas nabigu inuu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkani baabu xukmi mahri lbaqiyi, islaanta zaaniyada ah qarashkeeda ay qaadanayso xukunkiisii u baab yahay, wanikaaxi xukunkiisana waa u baab, nikaaxaasoo alfaasidi. Nikaaxa faasidkaa mahar ma ka waajibaa mise kama waajibana waa u baab. Labadaa masaluu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: idaa tasawaja, ninku hadduu guursado muxaramatan, haweeney laga xarimay. Haweeney laga xarimay maxaa ka mid a? Yacnii ka ukhtihi, walaashiisoo kale oo xaaraam ah ayuu guursaday. Walxaaluu guursaday huwa ninkuna laa yashcuru uusan ogeyn, walaashiisuu guursaday mana ogeyn inay walaashiis tahay, ma uusan ogeyn. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: furiqa baynahumaa, waa la kala cirdaynuu yidhi. Nikaaxaas nikaax baatila wey, faasida weeye, waa la kala eriyey. Haddii la kala eriyo meeshii meher ma ka sugnaana? Ilaa nikaaxu shubha yimide, nikaaxu shubha ninkan waa khaldanmaye, meher meeshii ma ka waajibi? Wuxuu yidhi Xasanulbasri: walahaa waxay iska leedahay islaantii, waa walaashii lagu khaldamaye, maa akhadad, wixii ay qaadatay oo min asadaaq, maherkii ay qaadatay iska leedahay. Walaysa lahaa, gabadhii ma lahan, hayruhu hayru maa akhadat, waxay hore u qaadatay hayrkiis ma lahan, qarashkii ay meher ahaan u qaadatay ayay leedahay, yuu yidhi, qarash kale ma lahan. Uma qaala, markaasuu yidhi Xasanulbasri bacdu bacda hada alqowli, hadalkan ka bacdi markuu sidaa ku jawaabay ayuu haddana ka laabtay oo Xasanulbasri wuxuu yidhi: lahaa sadaaquhaa, lahaa sadaaqu milihaa ayuu la jeedaa. Gabadhan gabdhaha lamidkaa meherkeedoo kaley leedahay, oo wuxuu la jeedaa mahrulmithli, wa hada qowlu ljumhuur. Mahrumithligaasaa jumhuurtu qabaan iyo madhabka Imaamu Shaafici. Haweeneyda ninku hadduu ku khaldanmo oo haweeneyda maxramkiisa isagoon ogeyn uu guursado, waxay yeelane mahrulmathal.
Mahrulmathal ay yeelan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillaahi huwa almadini albasriyu qala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Zuhriy can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almadani can Abi Mascuud Albadriy qaal: naha nabiyu sala allahu alيh wasalam can hamani alkelbi. Eyga lacagta laga qaadanayo lagu iibsanayo nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wa xulwaani alkaahin, midka kaahinka ah ee waxsheegga ah isagana macmacaanka uu qaadanayo, qarashka macmacaanka ah oo sida fudud uu ku qaadanayo oo dadka uu ka qaadanayona nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Wa mahri lbaqiyi, waa maxalu shaahidka sheekha, islaanta zaaniyada qarashka ay qaadanayso oo jirkeeda ay ku ganacsanaysana nabigu waa xarimay oo waa nahiyey sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Aadam bn Abi Yaas Alcasqalaani qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Cawn ibnu Abi Juxayfa can abiihi, aabihiisa Abi Juxayfa waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Abi Juxayfa: lacana الnabiyu sala allahu alيh wasalam alwaashima. Nabigu sala allahu alay wasalam islaantii isduraysoo barta wejiga isaga yeelaysay ayuu nabigu lacnaday. Waalmustawshima, midii duridda dalbanaysay oo barta khaaska ah isku qurxinayso wejiga ku duraysay nabigu sala allahu alay wasalam waa lacnaday. Wa aakila riba, ribada qofka cuna waa lacnaday nabigu sala allahu alay wasalam. Wa muukilahu, kii cunsiiyey oo sababta u ahaana waa lacnaday nabigu sala allahu alay wasalam. Wa nahaa can hamani alkelbi, lacagta eyga laga helayana nabigu waa reebay sala allahu alay wasalam. Wa kasbi albagiyi, islaanta zaaniyada shaqadeeda meherkii inaan xaqiiqadiisa loola jeedin riwaayadana u daliila, waxay ku shaqaysanayso way jirkeeda, jirkeeda waxay ku shaqaysanaysana nabigu waa nahiyey sala allahu alay wasalam. Wa lacana almusawiriin, kuwa wax sawirana nabigu waa lacnaday sala allahu alيh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Caliyu bnu aljacdi, waa Baqdaadigii, qaala akhbarana Shucbatu can Moxamed bni Abi Juxaada, waa kuufigii, can Abi Xaazim, hadduu Abu Hureyre ka qaaday. Waalashjaci fi dawsi jaa'a fi naqli, waa ti aheeda waa ashjacigii Abi Xaazim Alashjaci can Abi Hurayrata: naha nabiyu sala allahu alيh wasalam can kasbi alimaa, addoommada kasabkooda iyo shaqadoodii, gabdhaha addoommada waxa ay soo shaqaynayaan nabigu waa nahiyey sala allahu alيh wasalam. Min wejhin xaraamina loola jeeda, wej xaraama hadday ku soo shaqeeyaan waa xarimay rasuulku sala allahu alيh wasalam, ka zina wa naxwi dalik, zina iyo waxay la mid hadday ku soo shaqaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.